Baroorta orgiga ka weyn. Siciid Sulub waxaan leeyahay, Cira dee maaha askari ka tirsan ciidanka booliiska. Jamciyadda dowladda ee Somaliland uma wanaagsan.
Saaxiib, soo dhawaada marka hore dhammaantiin meel kastaad naga daawanaysa. Halkan waa TSTV. Waxaanu maanta halkan kula kulannay siyaasadaadey oo maqaxidiisa iskaga shaahaya, annagoo ku wada shaahaya dhammaantood. Sidaas marka hore soo dhowow.
Soo dhawahay.
Waayo waayahan saaxadda miidiyaha laguguma arag meelaad marayso. Bal baryahan waad ka gaabsatay social media miya? Maxaa dhacay?
Maya, dee adigu wax laga wax awal berigii hore waxaan maagi jiray, dee anagu xusbiyaan maagi jiray iyo dee dad dhisanoo nidaama. Marka waxaan uga gaabsaday xusbigii baa yaro kala yaacay Kulmiyo, marka waa ka gaabsanay.
Sidaas ayaamihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay in xaaladda ay ka dhacday airportka magaalada Hargeysa, buuq badan oo uu ka dhashay, rag waaweyn oo wasiirro iyo siyaasiyiin qaarkoodna ay ka hadleen. Bal arrinka adigu maxaad ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan horraysiinayaa magaalada Ceerigaabo oo dee aynu ku nool nahay, waa nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aadna waa dee dhaxan bayna haysa oo dhaxantuna iyo abaar. Marka ugu horreysa waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo shacabka Somaliland inay iska kaashadaan in abaartaa wax laga qabto. Ilaahayna waxaanu ka codsanayna, Ilahayna waxaanu ka baryayna inuu naga soo jebiyo abaartaas. Xukuumaddana waxaanu leenahay dee inta kalaankiina dadka in gurmud loo fidiyo dee waa loo baahan yahay. Tan kale qaylada tani waa iska qayla iska rootiinaya. Hor dadku haddii ay in badan baynu inagu taayirashadeennu, hadday taayiradii iyo waxa maaragtay barteen xaggooda u wareegtay, iyada qudheeda taa qudheeda waa tadawur oo waa waxtar oo baasha inay marba dhinac u wareegto. Laakiin haddaan tan kale u soo noqdo, nin baa waxaa la yidhi inan baa ninkeedii dhintay, rag baa duulay, kabacdiina raggii duulay iyadoo adhigii la joogta ayaa ninkeedii raggii lasoo sheegay ayay ka mid ahayd baa la yidhi rag inantu. Kabacdi inantiibaa orgi baa waxaa ka cunay bahal dhigar la yidhahda, orgi ka qaatay. Inantiibaa aan oyday baa la yidhi. Aabbaheed dee laba nin khabiir ahoo inantana garanayee, wuxuu garanayay inantiisa. Inantiibu oohintii joojin weyday baa la yidhi. Markaasaa la yidhi, wareedhe hebelow, dee inanta la hadal. Wuxuu waryaaraheen baroortu orgiga ka weyn. Arrinta meesha ka socotaa maaha mucaaradad iyo garxajisdoon iyo waxaas maaha.
Baroorta orgiga ka weyn.
Baroorta orgiga ka weyn. Haddaanu ku siya dhabagalo, waxa weeye rag badan oo odayaal oo iyaga ka mid a waanu saaxiibnahay, waanu kaftannaa. Ilaa iyo intii xukunkan isbedelayna waanu kaftamayni oo dee waanu wada hadlaynay. Waxaa ii soo baxday markaa waxay igu oran jireen ama ay yidhaahdaan, horta nimankaasi mucaaradnimada Hargeysa ka jirta oo daantii Kulmiye ka jirta kuma salaysna iminka Garxajis nacayb iyo Soomaali nacayb iyo kuma salaysna. Waa arrin waxay ku salaysan tahay arrin dhaqaale. Odayaashooda ugu waaweyn waxay kula kaftamayaan waddadaa Balligubadle ilaa Cira joojiyo, joojin mayno in mucaaradnimada, waayo kastamkii aanu dadka ku haysanay ayaa baad u wareejinaysaan Balligubadle, ayay igu yidhaahdeen. Aad baan ula yaabay. Qolana waxay ka xanaaqsatay waddada Boorame ka baxaysa ee iyana Jabuuti qabanaysa oo celaa dhulka iyagiina godoon buu gelayahay, maxaa uga jeeda maanagaana godoominaysaa? Qola waxay ka xanaaqsatay waddada Berber ka baxaysa Oodweyne ee halkaa ka gelaysa Hargeysa. Waxaasoo dhan baa ishuwan. Markaa waxaan leeyahay baroortu Orgiga ka weyn.
orgiga ka weyn.
Marka dadku dee iyada oo wax sawir la qaadanayo ayaa waxa rasmiga ana lagu dhex darsanaya. Marka arrintu halkaasay daaran tahay, mucaaradad kale ma jirto.
Waxaynu ognahay sidaas sidoo kale beesha Habar Awal inay yihiin dadka ugu badan iminka xilka ka haya xukuumadda. Waxaad leedahay arrinkaa laftirkooda kuma qanacsanaa, waxay rabaan in loo kordhiyo, mise gacmo kalea ku jira?
Maya, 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 way ku qanacsan yihiin. Inta hadlaysaa waa dad yar.
Waa dad iska dee aan kuu sheegay, raggaa waxyaalaha ka fekeraya ayaa dabada ka riixaya. Laakiin beesha Subeer Awal la yidhahdo waa beel ballaaran oo sharaf leh. Beel waxaa lagu kiciyana maaha. De magaalada Hargeysa iyo dhaqaalaheedii iyo dalka iyo waxoo dhan iyada u dhisan tahay. Marka beel si yaroo dhib yar inta wax loo geliyo afar meel ka hadlay ay wax yeelaan, waxba waxaas waxa laga soo qaada maaha. Arrin kale yara taabanayaayo, arrinta waxaa ka hadlay wasiir Sulub, Siciid Sulub. Waxaan leeyahay dee inaad halka aad ka hadashay kuma jirto baasha, sababta oo ah Cira dee maaha askari ka tirsan ciidanka booliiska. Cira waa madaxweyne. Waxaan u malaynaya inta lay sheegeen ilaa shan dowladood baad la soo qalin baad wasiir ka soo ahayd. Maanta haddaad kala garan weydo cidda riboodka aad ka rabtaan ama cidda riboodkan ku shaqa leh, dee waa ma subxaana la wey. Anigu waxaan ku leeyahay anaan ku hagaye, waxay ahayd inaad dee jananka la hadasho booliiskoo tiraahdo wixii meesha ka dhacay booliis baa sameeye, dee ribood baanu kaa rabnaa. Haddii aad isaga aanad ku qanacsanayn laftigeedana, inaad wasiirka daakhiliga la hadasho oo tiraahdo wasiirka daakhiliga waxaanu ka codsanaynaa. Laakiin toos waxaad marka brotokoolka waad lumisay, kii dowladeedna waad lumisay, kii khibrad ahaan aad dadku kugu tuumayeenna waad lumisay. Marka waxaan leeyahay halkaa godkaa kuma jirto aad ka garaacday, godkaa iska daayo, godkaa ka bax, god kale oo macquula ummaddu kaa dhegaysan karto soo raac ayaanu adigana kugula talinaynaa. Sababta wax weeye, ninku markuu dowlad yaqaan yahay oo yaqaano halka ay arrintu taallo, dee sidaa uma hadlo. Laakiin waxaa dareemayey oo hadalkiisa iyo laxankiisaba ku jirtay inuu yacni madaxweynaha iskaga buuxo. Marka dee haddii aad weli haddaanad qanacsanayn, ha lagugu dhaarto inaad la weligeena dhici
Aad iyo aad, aad iyo aad. Right, aad iyo aad baad u mahadsan. Fariinta ugu dambaysa markaa u diraysa maxay tahay?
Arrinta ugu dambeeya waxa weeye, Somaliland dee waqtiga kan waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato. Maxaabiis badan baa ka xidhan oo la doonaya maxaabiistooda inay doonaan oo la soo daayo. Siyaasadda khaarijiga oo la rajaynayo inay maaragtay dee ictiraaf hesho. Marka xagxagashada caynkaasi waxay keeni doontaa fadeexad iyo bay keeni doontaa iyo nacayb. Maanta maaha maalin la isxagxagato. Haddii airportka madaxweynihii hore qaladaad ka dhacay, qaladaadka waa in si sharciya oo caqliyaanaya oo maxaa se waxaana u dhaceen in loo saxo. Isaguna waa madaxweynihii hore ee qaranka, sharaf buu mudan yahay inuu xasaasiyad iyo xaalad abuur waa looga qiimo badan yahay. Waanu uga hanweynahay intaas, waayo waxaanuba islahayn soo booqda oo beerta iyo dhulkaa ugu taga. Laakiin iminka xaaladda sidee dee cidina u tagi kari mayso. Mar haddii xaalad abuurma meesha ka jiro, madaxweynaha iyagii hore waa in lasoo booqdaa, la ikraamaayo, loo tagaayo, dee shaah lala soo cabaayo, caanaha lala soo cabaa ayaanu dee filaynay. Laakiin maanta xaalad abuurkani isagana uma wanaagsana, shacabka Somalilandna uma wanaagsana, sumciyadda dowladda ee Somalilandna uma wanaagsana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in arrimahaas oo dhan in la dejiyo oo si caqliya loo xalilo. Xukuumaddana waxaan leenahay dee waa wixii aynu samayn jirray, intii yareedana intaynu samayn jirray in leeg iyo wax in leeg waana lagu samaynayaa. Ka yarun baa yaro dheeraada, kan gaaban isagu waa dheeraad, sabaysta waa loo gol yahayo, dee waa xubin ilaa xubin.
Aad iyo aad baad u mahadsan, aad iyo aad.
Intaasna waa kaftankii.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.